Guriga waa igu mugdiyeeyeen, gacanka khdarnaa wiilkeyga dishay. Aadaan uga naxsanahay Deeqoowaad.
Allah u naxariistee, Maxamed Deeq Fooley waxa uu ahaa curudka hooyo Maryan Aweys, kaasoo bajaaj ka biilayay 13 carruur ah iyo aabbihii oo xanuunsanaa. 13-kii bishan aroor Sabtiya, askari ka tirsan booliska waxa uu toogtay Maxamed Deeq Fooley iyo abtigiisa oo damacsanaa inay soo gudbaan isgooska Holwadaag. Tirada guud ee mooto bajaajleyda la dilay sanadkan ayay sii kordhisay dhacdadan. Tiro ka badan 10 darwal ayaana boolisku ay dileen sanadkan.
Markaasaa bajaajkan anaa basaaray baan dhahay, abtigaada hooyo ka duceyso, ducadeedaa qabtaayo, bax abtigaa wad Maka Almukarama baa geey, waa duceysan tahay, bax. Asoo i diidaayo yir mawadaa hooyo joog mayaan dha, waa duceysan tahay, ducadeeda qabtaay, bax wad abtigaada.
Hooyo Maryan Aweys oo wiilkeeda u daceysay si uu abtigiis u qaado ayaa mar qura loo soo sheegay geerida wiilkeedii Deeqsha iyo dhaawaca walaalkeed.
Adi xilliga 2 saac wiil ma dhici idaacad, wiil ordaya bajaajla baabka ii soo istaagay, wiilkii waa la dilay, meeshaasoona yaalaa, ciidan boolisaa dilay, soo orodoo i dhahaa. Hataa guriga wiilka waa fahmi waaya, gurigaa nugu dheganoo gale eeda, wiilkaaga waa la dilay, wiilkaaga waa la dilay. Markaasaa bajaajkan anaa basaaray baan dhahay, abtigaada hooyo ka duceyso, ducadeedaa qabtaayo, bax abtigaa wad Maka Almukarama baa geey, waa duceysan tahay, bax. Asoo i diidaayo yir mawadaa hooyo joog mayaan dha, waa duceysan tahay, ducadeeda qabtaay, bax wad abtigaada. Abtigii markay isgooska Walwadaag ee tageen bantiga asi 1 iyo 2 isku jooginbo, jigbantigaa ka dheeraay. Markaasoo abtigii wuxuu yidhi, wiilkaa iga dilin, wiilkaa iga dilin. Askarkii celime, askar kale boolis kale soo kacale dhaa, gabar shaahile meesha fadhisaas sidii igu sii faahfaahisa. Waxay tiri marka abtiga wiilkaa horta markaa madaxa intaa looga dhuftay Deeqow, maskaxday ka baxday. Abtigana afka dhexdiisa iyo bartaana looga dhuftay asigana laba xabadood waa ahaa, abtiga afka iyo inta, Deeqowna sanka lagu maskaxda banaankay soo baxday. Meydka markaan kor tageen waxaa leeyahay, ha taabanin, ma taabanaysid, maraan saaranaa ii soo dejiyey, ma taabanaysid, booliiska meesha ii diideen, ma taabanaysid. Markaasaa wiil bajaajla ila soo dejiyey, wiilkina waa taa waa laga dabagey, waa dhintay oo ii soo dejiyey oo marada ila daday, waa dhintay asigana. Isbitaalkaa laga daba keenay meydkiisa, wiilkii ila soo dejiyey oo meesha ii soo dhigay. Haddana waxir kadib abtigii oo meyd oo bareela lagu wadaa laga daba keenay, lis garbdhig labadooda.
Maxamed Deeqshe waxaa mootada la saarnaa oo dhaawacna ugu geeriyooday abtigii Maxamed Sheekh oo hooyadii Maryamo ay ilmahabaryar ahaayeen. Xaaska Maxamed Sheekh, Maamo Mulki Xasan Maxamed, oo ka niyad jabsan shaqada ciidanka, waxaa ii sheegtay in isagoo hurdo guriga ay kasoo tagtay, balse meydkiisa ay usoo laabatay.
Ani kole gabaroo abti u yahayan gaari saarayo, waa maqnaay, asoo jiifaan ka tagnay aniga gabadhii. Haddaan soo noqono oo baabuurka intaan meesha aan joogin, waxaa leeyihi wadaadkii waa la dhaawacay, waana tabcaan. Markaan dhex soo maraayana waxaa layidhi wuu dhintay. Dareenkay kole qof bini'aadan oo waxaa ahay oo qof asoo nool ka soo tagay, haddana geeridiisa iyo dhaawiciisa isku daba socdaan la iisoo sheegay. Koley waa fahmi kartaa inuu dareenkiisa qofka bini'aadanka uu kacayo. Allah loo sheeganaa marka wixii dhibaato ah.
Maxamed Sheekh waxa uu ahaa da'da 56 sano jir, xamaalatay farsamayaqaan suuqa Bakaaraha caanka ah. Inkastoo uusan dhalin wax caruur ah, haddana walaalihii, hooyadii iyo xaaskii ayuu u shaqaynayay.
Aniga wiilkay aniga inaa oo maanta oo iduugo i dardaarmiya iska jecla.
Maamo Shaamey Nuur Maxamed oo dhashay Maxamed Sheekh waxay ku fikiraysay in wiilkeeda curudka uu duugo, balse waxay xaadir u noqotay duugta wiilkeedii curudka. Cadaaladda in la horkeeno gacan ku-dhiiglaha ayay dalbatay.
Aniga wiilkay aniga inaa oo maanta oo iduugo i dardaarmiya iska jeclaa. Wiilkii curadka adduunyada igu soo horeeyey waay, wixii kale wax yar yar waay, agoonnimo kusoo korsaday. Alxamdulilah, alshukur alrabi caalamiin. Askarta dowladda waxaa leeyahay wiilkeyga aniga ninkii shalay aniga oo gacantiisa saaray inaa aniga hadda oo laysoo qabto ha jeclahay.
Maxamed Deeqshe waxa uu magac u soo jiidi jiray ehelkii, maadaama uu ahaa wiil xariif ku ah ciyaarista kubadda cagta, degmooyinkana ka ciyaari jiray. Haddana maalinna kama uusan tegin raadinta biilka iyo caanaha guriga.
Asaa curad ii ahaay, asaa wiil u weyn ahaay, kuwa kale dhan waa ka wada yaryihiin. Waxaan hadda ooynaya iyo xaasada caanaha usoo gadaayo, aabihiina waa niga xanuunsan yahay. Wiilka guriga dhan oday u ahaa waaye, korontada, biyaha, waxa dhan la dhiibaya gurigaasaa ku wada qornaay. Nin caan ahoo ahaa wiilkeyga, alxamdulilah alshukru, nin weynoo kale uu magacu lahaay Deeqshe.
Maxamed Asli, Maxamed Deeq Asli la dhahaa, intaasoo magac degmo walba oo taga magaca laga soo bixi jira. Alxamdulillah, caano waa nin weyn oo kale waa wiilkeyga, waa iska yaraay. Sanadkii 20aad hadda lugta geliy, sanadkana 20 sano u ahayd. Alxamdulillah, shirka wiil guur iima gelin.
Marka laga tago shaqada mootada, hamigiisa fog waxa uu ahaa xirashada maaliyadda qaranka Soomaaliya iyo guul u keenista dalkiisa hooyo.
Wallaahi yani wuxuu ahaa yani hamiga horta booni oo ku jiray mar walba. Hadda markii la dilay xataa waa mar uu booni ka imaaday. Yani hamigiis waxaa balwadiis wuxuu ahaa booni inuu dheelo, inuu shaqaysto, inuu booni dheelo bas, wax kale ma qaban jirin ninkaas. Hamigiis wuxuu ahaa laakiin national team inuu dheelo, naadiyaasha waaweynka oo Soomaaliya ka jira inuu ciyaaro jeclaa.
Saaxiibkiisii yaraanta Nuur Cabdi Maxamed oo isna darawal mooto bajaaj ah ayaa 2 habeen ka hor waxay ka wada hadleen Deeqshe wadooyinka xidhan iyo qorshihiisa guur oo uu diyaarinayay.
Wallaahi asxaab, waxaan ka wada hadlayna bis mootada iyo waddooyinka xirnaashadeeda iyo suuqa jawiisa, mooto sidee tahay iyo inay mooto markaan aad aad u xun tahay, aan suuq lahayn oo waddooyinka xirxiran yahay, oo run wax camal kale inaan raadsano aan ka wada hadlayn, iyo sheeko guurkiisa oo misna qofuu jeclaas aan ka wada hadlayna.
Saraakiisha booliska iyo xarunta dembi baaristaba waxay ehelka labada marxuun ugu laabqaboojinayaan in la baarayo kiiska marxuumiinta, maxkamadda la horgeynayo dilaaga.
Saaki CID aa tagnay, warqadihii shalay wiilka sawirkii wixii laga sameeyey cisbitaal Madiina laga yaaleen waa ka soo qaadnay. CID aa keena warqadihii, waana laga soo saxiixay, warqadihii waa ka soo qaadanay. Wallaahi taliyahan aa jawaab ka sugaysiinaan la yidhi, annaga ilaa iyo haddeertaan taliyahaasaa jawaab ka sugaynaa.
Balse weli ma aysan dhicin baaris sax ah oo lagu caddeynayo in askari boolis ah oo mooto bajaaj la dilay lasoo qabtay, maxkamaddana la horgeeyay, marka laga tago in la horgeynayo sida ay saraakiisha booliska sheegaan.
Anaa kuu xaqiijinaya, amnigu aad buu u hagaagay. Dilku wuu dhacayaa, qof kasta oo Ilaahay ugu talagala wuu dhimanayaa. Waxaad ka fiirisaa dhaqdhaqaaqa magaalada shala siday ahayd haddaad hore u joogi jirtay, haddaad xogogaaltaa shala siday ahayd iyo maanta say tahay, soo wax badanaa iska beddela amniga.
Qoysas kale oo Soomaaliyeed ayaa sidan qalbiga ugu oonaya, kuwaasoo wiilashii u shaqaynayay ay dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Haddana weli waa ay socdaan dilalka loo geysanayo wiilasha kaxeeya mootobajaajka. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.